Komishanka Doorashooyinka Somaliland iyo garsoorayaal maxkamadaha ka socday ayaa waxay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ku dhaariyeen howlwadeennada goobaha loo asteeyey ka qaybin doona kaadhadhka codbixinta ee toddobaadka soo socda ka bilaabi doonta guud ahaanba gobolka Sanaag, kuwaasoo tababar muddo soo socdayna uu halkaasi ugu soo gabagaboobay.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya in shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee la igmaday u qaban doono si daacadnimo ah, dhexdhexaadnimo ah, cadaaladnimo inay ku jirto, uguna shaqayn doono ummadda, ammaanada lay dhiibayna u gudan doono sidii lay amray. Ilaahay xilkaa idin fududeeyo. Kaarkaana qofkii lahaa cid aan ahayn inaanan gacanta ka saari doonin.
Waxaana dhaarintaasi kadib munaasabadan dhaarinta hadallo dardaaran u badan howlwadeennadaasi uga soo jeediyey Komishinar Cabdiraxmaan Sagal iyo weliba afhayeenka Komishanka Qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Aynu ilaashanno adduunyadeena iyo akhiradeennaba. Shantaa cisho yaanay nolosheenna mustaqbalkeena seejinin. Qof waliba ku dadaal, qof kaar kalena inaanad u diidin, mid aan lahayn aanad siinin. Ama inaanu idiin dhibin, soo maaha? Beri subax kaar baa laidin tirinayaa, soo maaha? Iminka imaa kaar haysataan, annagaas kale waa idin dhiibaynaa, waa idinku aaminaynaa. Waxaan idinku aaminay maxaa inoo dhexeeya? Bismi illah baa inoo dhexeeya, magaca ilah baa inoo dhexeeya, waanu idinku aaminay, soo maha? Haddii kale idin maana aaminin. Markaanu idiin tirino tiraa ku qaadanaysaan, markaad soo celisaanna tiraa ku soo celinaysaan. Waxaanu idinku aaminay dadkii lahaa hadday idin yimaadaan siiya, haddaana idin iman noo soo celiya.
Waxa weeye kaarhkaa la idiin dhiibi doono berrito aad tirsan doontaan, war kaarhkaa qofkii lahaa siiya oo keliya weeyaan, qof aan lahaynna ha siinina. Ujeeddadeennu oo dhan commissionku uu doonayaa waa intaa, laakiin mid baanu haddana rabnaa. Midaanu rabnaa waxaa weeye in dadka ugu badani ay kaarhkaa qaataan. Dad badan oo aan aqoon lahayn baa idin imanaya, dad badan oo wax kale ka dhadhacsan yihiin baa idin imanaya. Waxaynu u baahannahay inaanu dadkaa qudhooda si tartiiba ula hadalno.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.